Wabarakaatu. Intii dhammaantiin baan salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee horta gari allay taqaanaa baa la yidhi, ma taqaanaan?
Waaye.
Ninka Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad, anigu Ilaahay cidaan hayna kama boqo, cidaan ahay iyo halkan joogo iyo intaba wala aqaan ah.
Haye, yaa tahay? Qolo ma tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa oo Habar Awalo Sacad Muuse ah.
Waaye.
Markaa horta sidaan kuu sheegayay, horta ninkan Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad waqti mar dhexdaasaan wada xidhneen, aan wada xidhnaano.
Waaye.
Ma xuma.
Waaye.
Hadalku waa miduna dee laguma hakado.
Waaye.
Horta in baasaboorkeeda inata laga haysto, baasaboor kala haysto oo aniga kuu soo diray.
Waaye.
Cidda waxaasoo dhan keentayna waa aniga niyow. Ilaahay cidaan hayna lagama baqo, waa aniga kuu soo diray kowdhi.
Waaye.
Marka inantu horta waa la haystaa, qasab baana lagu haystaa.
Waaye.
Inan miirkeedu iyo maankeedu joogo ma aha.
Waaye.
Inan miirkeedu jooga ma aha.
Waaye.
Video la leeyahay, video baa laga hayaa. Video marka laga yimaado, inantu waa waqti xaadirka, just now baan ku yidhi, halkii joogo inanta ku haysta iyo intaaba waa la keenayaa, waa la keeni karaa haddii loo baahdo.
Waaye.
Marka meeshu dee horta meel dee Afriki ma ahaba, meel inan ma aragtay isheeg lagu haysto, loogu hanjabo, dee isheeg lagu
Sheekada gabadha oo mahayna adis meesha ku wada xirreedeen iyo muddada wada xirreedeen iyo sababtaad uu u xiraa noo sheeg.
Sababtuu xidhnaa waxay ahayd lacagu soo dhacay.
Haye.
Lacagu soo dhacay buu xidhnaa.
Haye.
Lacagu soo dhacay oo uu forex trader uu dadkii.
Adiguna maxaad u xirreed? Asaga waa fahmay, adigu maxaad u xirreed oo 2 sano u xirreed?
Anigu ma waxaan u xidhnaa shil baan ahaa, shil gaadhi.
Haye.
Shil gaadhi uu ahaayo, dhaawac buu ahaa ayaan u xidhnaa.
Hee.
Marka waqtigaan ku wada jirnay mar dhexdaasa waxaa dhacday in ay u keenaan ciidan mobile.
Haye.
Uu lacag siiyo. Iminkadaa laftigeeda wuu isoo wacayaa anoo sidaa u saaran lifeka just ah.
Haye, soco.
Kowdhi.
Haye.
Marka waqtigaa inta mobile loo keenay ayaa waxaa dhacday lacag meelaha 431,000 ah. Inuu ii sheeg oo meesha dhexdeeda dad, markaa waxaa jirta forexta dad baa markaa lacag u dhiibtaa.
Haye.
Lacagihii dadku ammaanadii ay usii dhiibteen ayuu bahal markaa USD la yidhaahdo, lacagta lagu sii shubo forextaya ayuu waxeeyey. Lacagtii horta bahashi sidii buu ku khasaaray, isagoo xidhan baa 3 sano oo kale loogu daray maxkamadda racfaanka.
Haye.
Markaa horta gari allay taqaanaa, anigu nin baqana maihi, intaaba baasaboorkiisa iyo wixiisana ninka keenay waa aniga.
Waaye.
Markaa waxba isma qariyaan, xataa laan halkuu jooga iyo halkuu gabadha ku haysto waa laogi waxba.
Noo sheeg bal hadda meeshuu degan yahay waa xaggee?
Waxba yuuna meelaha kasoo Meeshuu degan yahay dee ma fiicna horta eeg in public aan ka sheegaa, laakiin meeshuu degan yahay locationkiisa toos baan WhatsAppka kugu soo diri karaa, sidaan marka horeba kugu soo diray.
Waaye, waxaan rabaa inaan weydiiyo markaad isla xirreedeen Marka gabadhii uu dhalay maamulihii oo Telesom ee Borame marka la soo xiray Faadimo Xasuud.
Baasaboorka uu magaca fake ku samaystay.
Marka Faadimo Xasuud la soo xiray waa meeqa sano uu xiran yahay? Masku maraa la soo xiray mase idinkoo muddo xiran kadib baa la soo xiray?
May. Waa been, waa been. Qofka biniaadanka wuxuuna sameynana lagama sheego. Gabadh lala soo xidhay horta ma jirto, keligii baa lasoo xidhay.
Haye, gabadha goorma la soo xiray?
Gabadh wax gabadh oo lasoo xidhay oo jirtaa ma jirto, waa been.
Haye, xaaskiisa xaggee joogta?
Xaaskiisu Boorama.
Haye.
Boorama ayay xaaskiisu ay joogtay.
Haye.
Marka horta waxba lagama gagambada hadalkee, iminka ma in inatii la badbaadiyo mise in shakhsiyadiisa la sheego ayaa meeshii taallaa?
In inanta gabadha in la badbaadiyo.
Gabadhii in la badbaadiyo soo maaha?
Haa.
Gabadha xataa al'aan baa loo tegi karaa oo aan dad loo diri karaa, kowdhe.
Ma u tigi kartaa caawa? Xaniyahaas ma leeda gabadhi?
Waa xiniyaha, anigu xiniyahu waa kaan ku keenay sharcigiisa, baasaboorkiisa, waxaaba haddaanan xiniye lahayn mabaanan keeneene.
Hadda adiga gabadha caawa ma tigi kartaa? Locationkiisa ma tigi kartaa meesha ku hay gabadha?
Waa xataa al'aan baan tegi karaa, haa, waan tegi karaa.
Haye, noo saaraw, tag, gabadhaan sii waraysanaya.
Okay.
Haye. Haye, gabadhi kaamirada furo.
Ma kula wadaago? Waxaan ku weydiin lahaa, furanayaa, diyaar weeye.
Haye, ish ila wadaag.
Horta ani meel Galmudug la dhahayaa ka imaaday oo Cadaado la dhaho.
Waaye.
Sababaha aan uga soo tagaa waxay tahay, yacni, dad waaliyii awood sheegtay.
Kow.
Aniga ma hooyaday naag baa dishay. Naagtii hooyaday dishay, hooyaday way dhimatay. Naagtii meeshii iska joogtaa, ilmey iska korsanaysaa, way caafimaad qabtaa. Anigiina hooyo la'aan iyo rafaada kusoo koray.
Waaye.
Markaa weynaaday oo yacni oo hadda dhowe ah, waxaan arkay maamadii oo deris nala ah.
Waaye.
Anigana ayeeya isoo korisay. Ayeeyo waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Ayeeyo, maamada hooyo disha aaway?"
Waaye.
Waxay igu tiri, way xanuunsan tahay maamada, dhimirkee laadahay, waxba ma gasho, iska daa. Marka Markii ayay dhimatay oo aniga aa weynaadaa, waxaan arkay iyadoo dersi la ahooba qof yacni reer haysto, ilmo korsanayo waayaba.
Haye. Kow.
Naagtii waa meelaan iskaga hor imaanay, ana iyada waa isku soo boodnay. Waxaan ku yiri, "Hooyaday waa nafta dhaafisay, inaa agteyda ilmo ku korsataa rabtaa miya?"
Haye.
Ana iyada meeshii aan isku dagaalnay. Waxay wacatay saldhigga.
Waaye.
Waxay ku tiri, "Ina mataana aa isoo weerartay."
Horta asbaranay.
Ii imaad.
Adigu qolamaa tahay?
Ani Salabaan ahay.
Salaam ayaa ka tahay?
Salabaan reer Warfaayanke.
Gabadha hooyaad dishanayay tahay?
Waa isla ciddeyda le waay Salabaanka.
Ma reer Warfaaya mise qolo kale?
Reer Warfaa weeye.
Iya, hooyaad dishay ku ogaa kartaa adiga?
Ani waxaa ku ogaanay in hooyada inay dishay, way caddahay, anoo yar.
Kaamirada furo, kaamirada furo. Warku waa iska caddaan doonaa.
Waa furana, diyaar waan. Dadka culeys sida. Waa kanaaftaa. Waxbaa saaran rabay, maba ii shaqeynayo. Haa.
Video goormaa duubtay?
Video waxaan duubay 10 beri ka hor. Miya meelahaas waay.
Ya.
15 beri miya ama 10 beri meelahaas ka hor aa duubay, TV-ga oo Himila iga duubeen.
Okay, saa ugu jir. Magaca sheeg naagta oo tiri hooyadii dishay, magaca sheeg.
Naagta magaceeda maaqa, waxaa la dhahaa ina digaa la dhahaa, inayadeedaa maqmaqlay.
Naagta hooyadaa dishay magaceeda sheeg.
Magaceeda ma garanayo, laakiin ina digaa la dhahaa, Warfaa waaye, Warfaa Cali ay ka tahay.
Fiiri, waxaa dhahday naagta waa dacweeyey.
Ani ma dacweyn, ani ayada waa isdagaalna, ayada ay dacweysay.
Hadday ku dacweysay, see naag adiga fiiri, qofa hooyadaa dilay, waxaa ka hadlaysaa media, waxaa leedahay hooyaday dishay, haddana qofkii hooyaday inuu dilaad Naag baa waxaa leedahay hooyaday bay dishay, hooyaday.
Naagee?
Waxaad leedahay waa ku booday.
Haa, waa isdagaalnay.
Waxaad leedahay Way dacwaysay. Waxaad leedahay ana reer Warfaa le idin reer Warfaa waay. Waxaad leedahay magaalada Cadaada isla degnay. Waxaad leedahay waa lii cusriyey, waa ka soo cararay. Haddana magaceedi ma aqaana leedahay hooyadii qofkii.
Sababta aan hadalkaa kuu dhameeya hadda isug.
Hataa naagta Xaytaa qof hooyadaa dishay ku aqoon weyday aawa dekanadii.
Haddii hadalkaan kuu dhameeya, maba kuu dhameyn baabta hadalka.
Hayada.
Naagta ani markay aa dacweysay oo saldhigay geysay, taliyaha saldhigga markaas ka shaqeynaya waxaa la yidhaahdaa Xasan Madoobe baa la lahaa. Saldhigga markay geysana waxay tiri naagtaan way la dagaalaysaa. Wuxuu ku yidhi walaashee weeye, naagtaan ma ii taqaanaa?
Kow.
Waxaan ku yidhi walaasha hadday tahay oo yacni aa isleedihiin aniga waxba igama gelin, hooyada ay dishay, saasaan isku dagaalnay, aniga bisaa la xiray, ayada lama xirin, ayada banaankay joogto.
Waaya.
Marka aniga yacni dagaalkaas ani aan la dagaalaayo ee saldhigga wactay, ayada way is ilaalinaysa maaha qof dilo waay. Ninkuna ninka saldhigga taliyaha kaana waa walaalkeed.
Kow.
Marka saasa aniga laygu xiray. Xiritaankaas markii la xiraa waxaa la yidhahay haddaadan naagta daynayn yacni xabsigaasaa ku jiraysaa. Waxaa ku yidhi naagta ma daynayo, hooyaday dishay, way ag joogtaa, aniga meeshaan hooyolaan ku ayadana ilmehey korseeda. Waxaa laygu yidhi ama waa xabsiga ku jiraysaa ama magaalada waa ka tegaysaa. Marka xabsigii aan baryo ku jirana waxaa ku yidhi waa tegayaa, isii daa. Waan sidii aan usoo tegay.
Firi, ma waxaan dadka ka dhaadhacsiinaa Soomaalida aan u sheegnaa gabar ayaa naag hooyada dishay oo Cadala joogto oo isku qabiil yihiin oo le reer Warfaa oy ku booday oy la dagaashay, yaysan magaceedii aqoon, oo kadib gabadhii saldhig wada tegin oo loo xiray oo qofkay u xiran tahay ayaan haddana magaceeda aysa aqoon. Saasaan u sheegnaa ummad u sheegnaa, ma saasaa cadaalad ku raadinay?
Maya, ummadda waxaa u sheegaysaa yacni aniga sababta aan uga soo tegay, aniga waxaas yacni sababta usoo taga kuu sheegaya moogtahay.
Dee hadda qofkaa ka soo carartay qofka hooyadaa dishay, fiiri, dadka haddii hooyada qof dishay meeshuna la wada yahay reer Warfaa, dee waxaa jirta hooyada yaa dilay, heblaaya hebel baa dishay, haye aaway, waa tanaa sawirkeeda bal ii siiya naagta hooyada dishay, waa ku boodaa, waa la dacwooha, waxbaa jira moogta. Laakiin hadda anaguma waxaan qaadnaa dacwad qof aada aqoon magaciisa miyaa qaadaa oo hooyada dilay?
Waxaas maya abta, saas ma ahan. Adiga waxaa yacni aan kaa rabaa mataqaanaa. Ani Xamar aa joogaa, saasaa usoo tegay ee yacni sababta adi aan waxa aan kaa rabo maada i weydiinbo.
Haye, maxaa gartaa, sheeg.
Ani Xamar aa joogaa, dad lama joogo, keliga ayaa meel jooga. Waxaa kaa rabay inaa shaqo inaa isiisid oo iiga raadisid Xamar.
Fiiri, anugu beenaan kugu taageeraa marka anu beenta ma taageero.
Been maaha, waa la wada ogyahay, dadka dhan way wada ogyihiin. Qofka aragta ka wac Weydii.
Fiiri. Fiiri, horta adigu hadda haddii ay xitaa runta warkaas qof naftaadana waxuma geshid, naf ehelkaagana waxuma geshid. Sababtaana kuu sheegayaa, naag dacdaa jirto oo naagta hooyada dishay magaceeda aqoon yay wuxuu tari. Aniga wuxuu warkaaga ileegyahay war carabtay inaad Soomaali ku beerduleecsato ood maqasho social mediaha. Dadku hadday victim xoqdaan kaan victima, dadka waxbaa la siiyaa. Laakiin aniga Cadaadan kula joogaa, haddaa hadda naagta sheegto magaceeda, reer Warfa horeen ba ka heli, horeen ka heli.
Waxaa yaqaan saldhigga oo Xasan Madoobe makasee waa yihiin.
Xasan Madoobe, haa.
Asaga waxa asaga yaqaan waa walaashiis.
Waraysiga waxaa ku jira inaad tiri naagta diris bay ila ahayd, run baa?
Darisay la taa waa la yaqaanaa oo xaafadda aan joogay xaafadda ku dheganay degantaa.
Magaceedana ma taqaanid?
Magaceeda ma aana weydiin dadka, laakiin ina digaa la dhahaa saa maqal.
Marka naagta hooyadaa disha magaceeda xitaa maada weydiin dadka?
Ma aana weydiin magaceeda, ma baraadsanba.
Ha, haddaba adoo kale Daardiin lagu soo qabanaya, Daardiin u soo qabto, Daardiin ha la soo qabto, Daardiin soo qabta. Naag reer Warfaayo oo joogto oo diris kula ahda magaceeda aqoon oo tiri hooyadii dishay.
Shiina Xasan makasee.
Shiina Xasan Caddahaa.
Haa, abtigay oo hooyaday la dhashay ee ilmo u dhashay way taqaanaa naagta magaceeda.
Wadaan waa Shiinaha saat. Adi maxaa la dhahaa magacaa?
Ani fahmaa lay dhahaa.
Shiina, asalaamu calaykum. Ii waran fiican.
Ina daarshi qaadanaa la dhahaa hooyo.
Baayoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ina Daahir Shiikh af Soomaali ma ahan. Hooyadu magac bay leedahay, abtiris bay leedahay, naagta dishay.
Arda daarshi qaadanaa la yiraa.
Fiiri, dhegeyso marka, hooyada xogteedii adooda soo dhammaystirin, meeshii lagu dilay aada tegin, xogag fiican aada soo waraysan, ciddii dishay, sababtii loo dilay, maxaa ku dhacay, yaa dilay, yaa ku dambeeyey, odayaal ma wada fadhiisteen, weli xog dhamaystir ilaa hadda waa ku dhegeysana, muud baan kugu jiray mo xog dhamaystiran kaamaba haayaba.
Hooyadayna arda daarshi qaadanaa la yiraahdaa. Shiina Xasan Cadde abtiga hooyaday la dhashay.
Sidee maanta aniga intee hooyada Ilaahay iguma keena, haddii la dhaho hooyadaa baa la dilo, naag baa disho, halkaasaa lagu dilay, waan baxayaa, xogtii oo dhan baan soo aruursanayaa, haddaa aarsan karaan naagtan gacan ku dhigana bartii joogtan kusoo dili lahaa. Ah, because xaq baan u leeyahay wixii hooyada dilay inaan dilo, diinta islaamkaa bay faraysaba. Marka hadda adigu xogtiibaa xog ma heshidba, way kaa kala maqan tahay.
Haddii haddii diyo la qaatana haddii Diyo la qaatana.
Diyadii haddii la qaato, tolkayga diyadii dhiibaaya le. Haa, diyadii la qaato waa loo celinaa alfaraale.
Teeda kale ayeeydeed oo hooyadeed dhashaaba nooleede.
Maxaa hooyo maa la helaaba, hooyo maaba adduunka taalaba, ma hooyaaba la heli karaaba?
Maya, laakiin fiiri, hooyadii dhashaaba nooleeda waxba ku sameyna ayada maxaa dhib?
Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, mara awal ummak ومرة ثانية أمك ومرة ثالث أمك ومرة رابع أبوها.
Fiiri.
Kuwiisose waxaa laga yaabaa gabadha inay gabar yar ahayd.
Xaqa hooyada ma dhacdo, hooyo ninkii dila waa la dilaanayo.
Dhegeyst. Gabadha gabar yar ahayd baa laga yaabaa xilligaas.
Naa orod gabar 20 jira tahay inaa intaa inta soo fadhiisato meeshaan dacaa ka soo dhihine.
War ani waa yaraabay, ani waa yaraa, ani waa laysiiday fiiri.
Xaqa hooyada raadso, raadso, hadda waa
Hadda
Ani
kortay,
kuwiisose gabadha
waa
raadso.
xilligaas ma yarayd dee, ceeb gabadha yaa lagu digan.
Ha raadsato xaqa hooyadeed, naagta dishay hadday nooshahay ha u raadsato.
Waa run, laakiin.